Waxaa halkan hudheelka Ramaas New Hargeysa ku yaalla waxaa ka dhacay kulan, kulankaasoo ay soo qabanqaabiyeen culimada Somaliland, guddidoodu ay soo qabanqaabisay, oo la isugu yeedhay ganacsatadii waaweyneyd, madaxweyne ku-xigeenayaashii hore oo uu ka joogo Cabdiraxmaan Aw Cali, labadii kale aanay ay ka cudur daarteen. Waxaa kale oo jooga ganacsatadii dhexe, waxaa guddiga ganacsatadii dhexe ah, waxaa iyaguna jooga dhallinyaradii, guddida dhallinyarada ayaa iyaguna jooga. Caawa waxaa la falanqeeyey arrintan doorashada ayaa isu keentay oo culimmada gogosha iyagaa dhigay oo in laga gaadho, laga wada hadlo natiijada soo socota ee commissionku ku dhawaaqi doono marka doorashadu ay dhammaato ayaa la isugu yimid. Dood dheer kadib go'aamo ayaa la isla gaadhay. Go'aamadiina waxaa loo wakiishay Maxamed Siciid, waxaa loo wakiishay Xasan Cabdisalaan, Sheekh Xasan Cabdisalaan Cabdilcasiis oo dhallinyarada ka socda, Maxamed Siciid Xaaji Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Awd Cali, Cabdikariim Maxamed Iid. Waxaa isna jooga halkan Maxamed Shukri oo ah Chamber of Commerceka madaxdiisii. Marka intoodaasa insha Allahu tacaala go'aamadii la gaadhay caawa halkan ka sheegi doonta. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Cabdisalaam.
Shirkan runtii shirkan oo culimadu soo abaabushay, ujeeddadiisu waxay ahayd dhowr arrimood oo ay sheegi doonaan ragga waaweyn muddo ka iga dambeeya, oo aanan jeclaan runtii inaan ka boobo. Waxaana runtii uun odhan lahaa erey urursan oo ah: walaalayaal, waxa weeyaan ummaddeennu waxay u baahan tahay midnimo, waxaynu u baahanay runtii wadajir, waxaynu u baahan nahay inaynu danaheyna meel qura uga soo wada jeedno. Saas waxayna faraysaa islaamnimada, saa waxayna faraysaa wada dhalashada, saa waxayna faraysaa danta inaga dhexaysa. Waxay la odhan lahaa waa la yidhi, wixii la qaban lahaa waa la qabtay. Nin calaacalay, nin ciilkaambiya midna ma jiro. Saacaddan laga bilaabo waxa weeyaan uun ninkii Ilaahay u qoray baa soo bixi doona. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala kii ummaddan dani ay ugu jirto ee maslaxad ay ugu jirto, dan iyo diin ahaanba iyo dal ahaanba, ayaynu Ilahay ka baryana inuu subxana wa taala inoo dooro. Waxaynu runtii ummadda ku dhiirigelinaynaa uun wixii maanta ka bilaabma in la yidhahdo wixii hore dhacay, wixii daantaasna daad ha qaado, wixii daantaasna daad ha qaado. Walaalnimadii iyo caloolfayoobidii iyo niyadsamadii in la soo celiyo, ummadduna ay isasaamaxdo baan ugu baaqaynaa. Ummadduna runtii ay u diyaargarowdo weji cusub iyo inay taageerto ciddii Ilaahay subxana wa tacaala uu qoray ee halkaasi ka soo baxda, oo taa runtii aynu maaragtay ballankaasi qaadno. Annaguna intaas halkan fadhida oo go'aamadeeda la sheegi doono, waxaa ugu muhiimsan oo udubdhexaad noo ah in tiyoleegaya danta iyo maslaxadda iyo wadajirka in ka Ilaahay soo dooro ee meeshaa ka soo baxo, mid qura ah oon laba ahayn oo saddex ahayn, inuu noqon doono ka runtii lagu wada daba fayli doono, ee la wada hambalyeyn doono, ee la wada garab joogsan doono. Cidda kalena ay tahay runtii inay dib u fadhiisato. Go'aankaana aanu ummadda sii gaadhsiino, runtii aanu maqashiino, annagoo saa runtii u aragnay taysa dantu ay ku jirto. Waxaan jeclahay inaan go'aamada muhiimka u daayo ragga iga dambeeya. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa loo shirayaa ama la isugu yimid waxa weeye werwerka ay inagu abuurtay doorashadan aynu ku dhex jirro ee aynu filayno haddii la idhaahdo inay noo soo gebagabowdo, oo werwer inagu abuurtay ka duwan noocyadii hore aynu doorashadaynu soo geli jirray, oo qof walba halkiisa uu ka dareemayo werwerka, ayaa isu keentay cayaantan. Waxaa laga hadlayaa ama laga taxadirayana waxa weeye sidii ay wax wanaagsan mooyaane wax xumi aanay noogu soo baxayn. Doorashadaa waxaynu ka doonaynaa inay inoo horseedo wanaag iyo horumar, ee inay uma diyaar yihiin mana rabno inay dhib inoo horseedo oo ay wax inaga dhiciso, oo hantida aynu haysanno ee koowaad oo ah nabadgelyada oo tayna wada deeqaysa ah inay wax inaga yeesho ma rabno. Sidaa awgeed waxaanu soo jeedinaynaa waxa weeye qodob waxaan u jeedinaynaa dadweynaha, gaar ahaan weliba dhallinyarada aan ogeyn dalkan wuxuu soo maray iyo dhibaatooyinkii ka soo dhacay ee intii ka dambaysay caqliyaysatay ama dhalatay. Waxaan u sheegaynaa dhib iyo qaxoonti iyo dagaal dadkan inay ka soo daaleen, diyaarna imanka aan loo ahayn, danina aanay noogu jirin.
Waxaanu markaa ku dardaarmaynaa, dadka kula dardaarayna waxa weeye in damdamtii iyo digdigtii waxay noo hadhay waxa weye waa doorashadii. Doorashada qof kastaaba ciddii uu doonayo ha ugu rido isagoo nabadgelyo ku codaynaya. Waxaa uga baahanaya waxa weye keliya in nabadgelyo lagu codeeyo. Ta labaad, in natiijada ka soo baxda garina laba ninkan wada quslisa baa la yidhi. Meeshana saddex kursi ma yaalin, kursi quraa yaalla. Kursigana mid alla kii alla u qoro baa imanaya. Marka waxaynu doonaynaa oo laynooga baahan waxa weeye ka Ilaahay u gartay oo halkaa ka soo baxay inaynu dhammaanteen wada taageerno oo lagu wada qanco ayaynu u soo jeedinaynaa xagga dadweynaha, si aynu u ilaalino nabadgelyadeenna iyo wadajirkeenna iyo horumarkeenna. Taasi waa tii dadweynaha weeye. Qolada commissionka waxaynu u soo jeedinaynaa, innagoo intii hore ay soo qabteen ku bogaadinayna, maanta dalku wuxuu wada eegayaa oo uu tunkiisa saaran yahay waa qoladiina commissionka. Idinkaa kafadii haya maanta. Dadkoo dham Ilaahay idinku eegayaa, ummadduna idinka idinku eegaysa saa yeeshaan. Idinkaa nabadgelyada xidhi kara, idinkaana dumin karaa. Waxaa laydinka baahan yahay waxa weeye inaa cadaaladda inaad sugtaan. Aakhire nina dhinaciina abuurka ka celin maayo, inaad dhinaciina u turtaan, ummaddiina u tudhaan, maxaan ku dhahay, aakhiradiina u tudhaan oo cadaaladda ku mitidaan baa idinkaan idinku dardaaraynaa. Ilaahayna ha idin waafajiyo, idinku ducaynaynaa. Qolyaha tartamaya waxa weeye dee nin walbaba waxba iskama hadal karna, intii awooddaada ahayd orodoo dadaashi. Kiina soo baxaabana wuxuu u baahan yahay dad midaysan oo xukumo iyo dal midaysan oo dhisan buu u baahan yahay. Hadduu dalku burburo oo kala dildilaaco, ninna faa'iido uguma jirto. Marka waxa weeye idinkana waxaan idinku dardaaraynaa, kow horta imanka inaad dhallinyaradiina la hadashaan iyo dad taageerayaashiina, mid walba inuu la hadlo oo uu sheego ka rabshad sameeyaa inuu xusbigiisa waxyeelaan, xusbiga waxba u tareen. Taasi waa qodob aan idinka doonayno. Qodobka labaad aynu idinka doonayno waxa weye guud ahaan natiijada soo baxda inaad ku qanacdaan oo ka Ilaahay u qoray ee halkaa ka soo baxa ku hambalyeysaan. Idinkana intaasaanu idinkana idinka rabnaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qodobada dee ka dhammayn maayo ragga, waxa weeye hadalka in de rag baa iga dambeeyo wuxuu hambaynayaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo nabadgelyo iyo wanaag inoogu dhammeeyo, sida khayr ku jirana inoo dooro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin madashan quruxda badan leh ee laisugu yimi ciddii soo qaban qaabisay. Runtii hadalkii aan odhan lahayn ba waxaa Aadan baa dhameeyey, waxba mau reebin. Waxa weeye Ilaah baa mahad leh oo aynu ka baryaynaa inuu hawshan gabagabada ah ee doorashada ku saabsan inuu Ilaahay si khayr qabta inoogu dhameeyo, innaguna aynu ficilkeedii la nimaadno. Komishanka doorashooyinka waxaa la qabaa sidaa loo hambaliyeeyey inaanu hambaliyeyno, Ilaahayna uga barino inuu hawsha intaa hadhayna u dhib yareeyo. Ciidamada amniga ee heeganka u ah nabadgelyada inay dhexdhexaad u ahaadaan xisbiyada tartamaya. Dhallinyaradii maalintii dhowta la dhaariyey ee goobaha tegaysaay iyaguna in ay si fiican dhaartooda u fuliyaan. Mustaqbalka dadka lihi hadday wanaagsanaatana ka faa'iidaya waa iyaga. Murashaxiinta ilaa hadda si wanaagsan bay u socotay. Hadalladu xanafta le ha jiraan, aflagaadooyin dhallinyaradu isweydaarsanaysa ha jiraan, laakiin tartankii doodii muxuu ahaa saddexdooda la wadaajiyey waxay tusaysay, bidhaaminaysay dad bisil oo dalka iyo dadkaba u tudhaya. Waxaanu iyagana ka rajaynaynaa inta hadhay dadweynuhu inay si nabada oo walaalnimaha u codeeyaan. Ciddii Ilaahay qoray baa imanaysa ay ku gacan qaadaan.
Si dalka iyo dadkuba horey uga sii socdo oo amniga iyo ammaanka aynu haysanno Ilaahay inagu sii siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin dhammaantiinba, dadka odayaasha halkan jooga, culimada, dhalinyarada, baacmushariga iyo dadka kale ee halkan ka dhagaysan doonaba TV-ga ama warbaahinta ama iclaamka. Sidaa la sheegay ee odayaashii iga horreeya u hadleen baan ku raacsannahay. Halkan waxaa la isugu yimi in arrinta dareen baa laga muujiyey, kaasaa dabeedna isku haya keenay. Sidaa loo sheegay, waxaanu ku waaninaynaa ama ku talinaynaa ama kula talinaynaa musharaxiinta saddexda xusbi guddoomiyaashooda. Marka foodku dhaco, waa hubaal oo waa garanaysaan oo waynu garanaynaa in hal nin uu helayo, halkaa nin in loo haniyeeyo oo saddexdiinaa ninow maanta inaan laydin eersan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aad xil isa saartaan. Ninka hela uu la yimaado isna weji odaytinimo, madaxweynenimo, labada ninee kalena ay u haniyeeyaan. Taasi waa taa odayaasha tartamaya oo aan runtii ku ogahay niman xilkasana xilkasa. Dadweynahana waxaan leeyahay, dadweynow, wixii aynu wadnay ee tartankii iyo doorashadii way afjaranta. Markaa islaga bilaabo maalinta Isniinta, maalinta Isniinta marka la gaadho, hal cod baa soo baxaya, hal nin baa helaya, halkaasaynu ku daba faylanaa. Wixii kale, qabyaaladii haddii ahayd, haddii aflagaado dadka kala gaadhay, waa saamax. Waxaan ku talin lahaa in dadweynuhu, dhallinyaradu, baacmusharigu, culimmadu, nin kasta oo dalka jooga uu xil isa saaro oo uu arrintaa ka odayeeyo, lees iimaansado, dalka loo tudho, dalka loo tudho oo ficilkan muuqday ee qof walba uu u muuqday hoos loo dhigo barasharka warbaahinta iyo dadka miidiyaha waxa ku qorqora. War dad yahow, dalkiina u tudha, wax wanaagsan qora, wax wanaagsan qora, waxa dadka isku sii dirayaa qorina. Waa baryo waayaanu idin leenahay, ilmadayadii baa tihiin, odayaasheedii baa tihiin, saasaanu idinkula yaanu idinka baryanaa, idinka rajaynaynaa. Taana halkaasaan kusoo koobayaa. Dadweynihii, qolada, sorry, qolada commissionka maanta iyagaa xilku saaran yahay, xilku idinku idin saaran yahay, maxkamaddii idinkaa ah, dawladdii idinkaa ah, dadweynihii idinkaa ah, xusbiyadii idinkaa ah. Waxaa maanta ku go'aamisaan unbay ku go'aysaa. Si wanaagsan baa ilaa hadda ay harushu u wadaan, waxa dhaliila ilaa hadda ma hayno. Ha intaa ku dhammaysta wanaaggaa aa kasbateen, dabada a ka xumaninina. Taasaanu idinkula talinayna. Dawladda iyo ciidamada waxaa laga filayaa oanu idinka rajaynaynaa inaad dhex noqotaan oo si wanaagsan oo hufan u maamushaan doorashada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Ala rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Hadal ma hadhin. Odayaashu intaa ay yidhaahdeen baan ku taageersanay marka hore, laakiin litaakiid xaajigu halkaa ugu dambaysiyaa ka bilaabayaayoo xukuumadda Somaliland aanu dooranay madaxweyneheenna, waxaanu leenahay madaxweyne, digreetadii iyo garashadii iyo wixii aada soo jeedisay si arrintani u wanaagsanaato aada go'aamisay inay dhaqan gasho oo la taabto oo aan halkaa wax laga taban ayaanu idiin soo jeedinaynaa. Ciidamada amniga waanu dareensannahay in muxuu ahaa dhacdhaciman karo, inaad dadkiina u dulqaadataan sidaa madaxweyne ku-xigeenkiina hore u yidhina, muxuu ahaa raggaa tartamaya dhex u ahaataan oon laydin dhibsan. Commissionka quruxdiina iyo guushiina waxay ku jirtaa go-aankiina oo la qaato.
Go-aankiinoo la qaataana wuxuu ku xidhay inuu cadaalad ahaado. Ilaa imankana dareen wanaagsan iyo muxuu ahaa isxilqaan fara badan iyo isku xidhaashaan idinka dareemaynaaye inaad sidaa ku gebagabaysaan oona taariikhdu idinka xumaan baanu Ilahay idinka baryayna subxaana wa tacaala. Saddexda oday ee tartamaya, waxaan filayaa hadalku wuxuu ku urursan yahay kii Ilaahay u qoray waa qoray, Ilaahay waa og yahay, kaasubaa imanaya. Laakiin taarikh xumo iyo ummaddiinoo idin eersata arrintaa ha ku gebagabaynina, oo ummaddiinoo idin mahadnaqda oo muxuu ahaa ka xataa laga helay ama labada laga helay iyagoo dadku hadal ay dadkooda ku farxaan oy mar labaad kusoo doontaan ayaa laga filaya inay yidhaahdaan, waanan ku kalsoonay inay odhan doontaan. Bulshada waxaan wali si gaar ahaan dhalinyarada, saddexdaa oday ee tartamaya waxay xaq idinku leeyihiin oo keliya inaa u codaysaan. Waxay xaq idinku leeyihiin oo keliya inaa u codaysaan. Xilkaasu wuxuu idinka dhacayaa markaa codka ku ritaan sanduuqa. Wax kaloo idinka dhexeeyaa ma jiraan, shaqo kaloo halkaa idinku hadhay ma jirto. Sidaa aawadeed haddaa imankaa saddexda xisbi ku kala jirtaan, maalinta Isniinta 6da fiid, marka 6da fiidnimo sanaadiiqda la xidho ee codka ku ridaan, saddexdii xisbina ma tihidee dhallinyaradii Somaliland baa tihin oo walaalaati. Dareenkaasna inaa weliba muujisaan ayaanu jecel lahay, annagoo odayaashiinii iyo aabbayaashiinniina inaan inkaar idinkaga nagaga kiin dhicin. Cabsidu halkay jirtaa waa idinka, cabsidu halkay taalla waa dhallinyarada, inaanay inkaar idinku dhicin. Mustaqbalkiinuna muxuu ahaa ragga halka ka hadlay anaa ugu daayaro 60kii baan afka la gelayaa, waxba nooma hadhin. Cidda loo meeldayaye nabadgelyada iyo walaalnimada iyo horumarka loo doonayaa waa idinka. Sidaa aawadeed gacantiina ha iskaga duminina mas-uuliyaddaas iyo muxuu ahaa nin walba ninkaa doonto jeclow. Hawshaadu waxay kaaga dhammaatay maalintaad ugu riddo, saacaddaad ugu riddo. Saddexdooda kii soo baxa kuu madaxweynaha, kaasaa xilkaagu saaran yahay, kaasaa hawshaadu ay la xidhiidhaysaa, kaasaad la jirta. Intaasaan idin odhanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta ay yidhaahdeen baan ta'kiidinaya oon ayidayaa. Waxa kaleetoo jira waxa weeyaan oo aan hadalkayga aada ugu koobayaa waxa weeyaan dhalinyarta, sidaa uu saaxiibkay Maxamed Shuuri sheegay, horumarka ummaddani waa dhalinyarta. Xisbiyadana waxaa loo sameeyey inaan horumar ku samayno. Horumar weeyaan xisbiyadu waxay horumar noqonayaan marka food xora oo xalaala la helo. Foodka xorta ee xalaashiina wuxuu ku imanayaa qof kastaaba cod buu leeyahay, codkiisu inuu rito, cidduu doono iyo uu la jecel yahayna siiyo. Ka bacdina akhyaarta tartamaysaa, ciddii codkaa la siiyey ee codka ugu badan la siiyey in loo hambaliyeeyo. Dhalinyartuna marka laysku hambaliyeeyo inay iyaguna hambalyada hambalyadeeda bixiyaan. Taas baa horumarka iyo badhaadhiyo barwaaqadu ku imanayaan. Waxaan markaa ku dardaarmaynaa, sidaa odayaasha iga horreeyaba sheegeen, dhalinyarta iyo shacbiga Somaliland ee gobta ah inay ku fikiraan inay doorashadu noqoto xor iyo xalaal. Xor iyo xalaashaasaynu ku caanamaalaynaa, ku niyad samaanaynaa. Beri ka maalinna ninka aan doorannaa wuxuu u noqonayaa madaxweyne dhammaan ummadda. Kii u codeeyey iyo kaan u codeynba waa u siman yihiin. Wax gaara oo dad gaara la siinayaana ma jiro ama dad gaar ay helayaana ma jirto. Dhammaanteen shacbiga Somaliland waxaa guul u ah inaynu gallo doorasho xor iyo xalaala, isku hambalyayno, aan ku badhaadhno doorashadaas. Wixii intaa ka bedelan ee qas iyo dhibaato ihi waa dibudhac, dibudhac ummadda ku yimid weeyaan. Marka waxaan ku dardaarmaynaa, haddii Alla yidhaaho, markaynu codayno ee cod xalaal aan codayno oo aan commissionkeenna kalsooni siino oo ay wax go'aamiyaan, go-aankaana inaan qaadano, waayo way dhaarsan yihiin dadka commissionka ee xilka inoo hayaa, waa dad dhaarsan oo aan laga filaynin In ay isdabamarin iyo khaladaad midna ay ka timaado. Marka inaan kalsooni ku gallo, kalsoonina siino, natiijadana kalsooni ku qaadano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay horta marka hore waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabad caawa nagu sugay halkan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida culimmada ah ee soo abaabushay kulankan. Dardaaranku waxaan filayaa saddex qodob unbuu ku soo ururayaa. Waa mid ku socda guddida doorashooyinka oo u dhaartay si xor iyo xalaal ah inay xeerbeegta ugu noqdaan xisbiyada tartamaya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay xilkooda fududeeyo, hawshaana si cadaalada oo xilkasnimo ah ay u dhammaystiraan. Qolada labaad ee aan runtii jecellahay inaan halkan kala hadalnaa waxa weeyaan madaxdeenna saddexda musharax ee xisbiyadeenna u kala tartamaya. Waxaanu ku ognahay rag odayaala oo xilkas ah, halkaa kumay soo gaadheen oo hoggaamiye xisbiyeed may noqdeen haddaanay odaytinimo iyo waayeelnimo iyo hufnaan aanay lahayn. Isniinta waxa dhici doona doorashadii, waxaa ku guulaysan doona hal qof. Halkaa qof wuxuu inoo noqon doonaa madaxweynaheennii. In labadiinna soo hadhayna aad ku qanacdaan madaxweynaheenna aynu doorannaa, markaasina uu noqdo madaxweynihii ummadda, kii u codeeyey iyo kaanu codayninba, ayna aqbalaan natiijada ay ku dhawaaqayaan guddida doorashooyinka qaranku. Qolada saddexaad waa dadweynaha. Waa ogtihiin waxyaabihii ina soo maray iyo duruufaha aynu ka soo gudubnay ee nololeed. Maanta dalka intiisa badan waa dhalinyaro. Dhalinyaro, mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa nabadgelyo inaa ilaalisaan, in ninka ku guulaystaa madaxweynihiinuba noqonaya ay u hambaliyeysaan. Wixii ah xuquuq u leedihiinna waa lagala xisaabtami oo kala xisaabtantaan, laakiin bishart waa in nabadgelyada la ilaaliyaa. Codka maanta dumar iyo dhalinyaro haya, waxaanu ka codsanaynaa in si hufan oo sidii laynooga bartay ah ay u codeeyaan, natiijadana ay u aqbalaan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa guul iyo gobonimadeena inuu sugo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wanaagga gasheen waxa weeyaan waa haldoorkii iyo labeentii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa maanta isu keenayna waxa weeyaan waa danta iyo nabadda iyo danta guud ee ummadda. Ugu horeyn, haddaan anagu ka nahay hoggaankii dhalinyarada Somaliland, haddaanu nahay, waan la qabnaa dhammaan fariintaa odayaasha iyo ganacsatadii iyo culimadiiba ay maanta la wadaageen dhammaan cid kastoo ay khusayso, haddii ay tahay commissionka, haddii ay tahay axsaabta tartamaysa, haddii ay tahay markaa ciidamada qalabka sida iyo security-ga iyo amniga u qaabilsan. Ta koowaad waxaa laga filayaa commissionka sida ay u wadaan, hufnaan bay u wadaan, horena waan ugu ammaanay inay ku gebagabeeyaan cod doorasho xor ah oo xalaal ah oo hufan ayaa laga filanayaa. Ta labaad, murashaxiinta sidaa la sheegay, kolleyba qadarka Ilaahay wuu qoran yahay, qof baana kusoo bixi doona. Waxaa laydinka filayaa inaa ummadda u tudhaan, natiijadaana aqbashaan, danta guud ee ummaddana. Kolleyba xil badan baa idinka saaran oo laydinka fili maayo xumaane, inaa Ilaahay idinku sugo inaad ku qanacdaan natiijada. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland runtii waa mujtamaca ugu badan. 40 milyan waa 70%. 70% baa 35 jir ka yar. Horta mid waanu qaadano, dhammaan baaqaa noo soo jeediseen, haddaad tihiin odayaashii, haddaad tihiin madaxdii hore qarankan lahaa, haddaad tihiin ganacsatadii, anigoo dhalinyarada ka wakiila waxaan leeyahay horta baaqaa waanu qaadano, nabad naga fisha insha Allah. Dhalinyaradana waxaan ka codsanayaa Meel kastoo ay joogaan lixda gobol, mustaqbalka maanta ayaa leedihiin, mustaqbalkiina maanta ha iska ciideynina. Waxaa haysataan nabad, waxaa haysataan waddan aad nin waliba ku tijaabin karo hibooyinka Ilaahay geliyey. Marka qax, dhib, mushkilad iyo inuu qof mudaharaad inagaga dhinto ama inagaga dhaawacmo inagama go'o. Nabad ku codeeya dhalinyaroy, dumar iyo haweenba nabad ku codeeya. Kii soo baxana sidaa la sheegay dhalinyarada Somaliland xaqii ay ku lahayd insha Allahu way ka helaysaa, waanay kula xisaabtami doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Wanaaggaas iyo qiimahaas iyo simaatika caawa baaqaa ujeediyay baanu u diraynaa. Inta doorashadu ka dhacaysana ka inta halkan isugu timi waxay diyaar u yihiin inay joogteeyaan oo dusha kala socdaan oo nabadda hareeraha la iska taago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya magaca culimada, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan mahadnaq weyn u soo ugu jeedinayaa akhyaarta caawa ka soo qayb gashay kulankan aan u yeedhnay naga aqbashay, ee ay ka mid yihiin ganacsatada shirkadaha waaweyn iyo ganacsatada dhexe, madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Shukri oo Chamber of Commerce ah, guddida dhalinyarada, guddida ganacsatada dhexe, intaba aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kale oo runtii mudan in la sheego loona mahad celiyo salaadiinta, culimada, aqoon-yahanka magaalada Boorame isugu yimid, iyaga oo axsaabta kala duwan ka soo kala jeeda isu yimid oo ku heshiiyey musharaxa soo baxa inay u wada hambaliyeeyaan oo ay natiijada soo baxda ay noqdaan gobolka ugu horeeya gobollada Somaliland ee aqbala. Iyaguna waxay mudan yihiin inaynu u ducayno una hambaliyeyno. Waxaa aada iyo aad aan ugu mahad celinaynaa hudheelkan aynu joogno, Cali Garaad oo ah ninka hudheelkan dhisay. Hudheelkan aad arkaysaan Ramaas ee aad arkaysaan waxaa ku qoran good service iyo good food. Runtii labadaba waanu ka helnay. Good servicekiina waanu ka helnay, good foodkiina waa taa la cunayo. Isagana intaasaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baana mahad oo dhan iskale. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.